Qisadan ila dhegaysta, mar walbana waa ku celceliyaa. Nin reere adduunya oo uurkiisa iyo daahiran wa baatinan reere adduunye ah, oo adduunyadu ay uurka u degtay, ayaa safar galay. Nabi Ciisa ka hor yimid, waa la israacay, ma yaqaano inuu nebi yahay ninkan. Marka xoogaa marka la socday safarkii, waa la daalay, waa la fariistay. Nabiga caysh buu wadaa, saddex xaboo caysh ah. Saddexdii cayshka ahayd ninkii baa wada. Markaa markii la fariistay wuxuu yidhi: "Bal cayshka noo soo bixi, aan cunno si aan energy u helno." Laba xab buu soo bixinayaa, xabad xabad baa la cunayaa. Nabigii calayhi salaam laba sunnuu iska tukanayaa. Safarka in la bilowdaa la rabaa, wastaciinuu bisabri. Safarku wuxuu u kaalmaysanayaa, safarkii u kaalmaysanaa salaada iyo dulqaadasho. Salaaddii markuu galay, ninkii reer adduunya maxaad ku taqaanaa? Qariiradkiibuu gadaal u fiiriyey, xabad kalaa ku sii jira. Xabadiibu intuu la soo baxuu ham ka siiyey, wuu cunay cayshkii, afkii iska tirtirtay, qariiradkii u laalaabay. Haye, inakeen, waa baxeenaaye. Wuxuu u maleeyaa inaan loo jeedin. Nabigu waxyaabo badan baa mucjiza ilaahaysi. Waa la safray xoogaa, marka la socdaa la fariistay. Haddana waxaa la yidhi: "Saaxiib, cayshkii noo soo bixi, xabaddii saddexaad noo soo saar." Xaggey taallaa? Waa horaa la xaaraye. Markaasuu yidhi, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey. Wuxuu yidhi: Xaggey ku jirtaa?" Dee khariiradkay ku jirtaa. Wuu fifiiriyey, wax yaallo ma laha. Oo maxaa dhacay? Xaggey aaday? Dee ma aqaan. Oo imisay ahaayeen? Dee laba un bay ahaayeen, labadiina waa cunnay. Oo tu saddexaad? Wallaahi inaanay mid saddexaad jirin, wallaahi. Adduunyu ku dhaaranayaa. Imisaa gabar ayaa adduunyo ku dhaaranaysa? Ilahay baan ku dhaariye. Dhar ay gadgadayso, xoolo ay gadayso, wax uun dana ay rabto. Wallaahi inaanan arag, wallaahi inaanan samayn, Ilaahay baa igu og. Imisa waa reere adduunya hadday been sheegaysa. Kadib maxay same? Masaas ahaa. Ayib, eele eelaa meesha daaqaysay, cunug yar iska nuujinaysa. Wuu u yeeray marka. "Kaalay," buu yidhi, "Ilaahay idinkii ku imow." Bahashii cunugii ka soo tagtay way timid, waa la gowracay. "Hilbaha nooga saar," buu yidhi, "oo nooga gur, lafaheedana ha taabanin." Ninka waa yaaban yahay, eele eele loo yeerayo iska imanaysa. Hilbihii markii laga guray, maqaarkii baa lagu daday. "Ilaahay idinkii ku noolo." Mise haddana way istaagtay, hilbaheeda dhulkay yaallaan, iyadiina way socotaa, cunugeeday nuujine. Ninkii wuu yaabay: "Subxaana Allah, waa maxay mucjizadan?" Inaa markaasaa waxaa la yidhi: "Ilaahay mucjizadan ku tusaan kugu dhaariyey, cayshkii saddexaad ma aragtay?" Wuxuu yidhi: "Nigoo ku sheegay, wallaahi inaanan arag." Waa la sii socday. Adduunyadu waa imtixaan. Ha, waa la socday xoogaha kadib, baddi baa timi, dooni baa la eegay, dooni male. War maxaan samaynaa? Waa sugaynaa. Sugi mayna, ina keena. Gacantii buu qabtay ninkii, biyihii baa la saaray. Mise waa sidii doonidii, maba quusayaan. Muraayad buu Ilaahay uga dhigay, waa u adkay. Wixiina waa ka malaygaa hoos maray. Malaygan iyo xayawaanaadkan baddii waa u biyo, laakiin iyaga waa u laami. Wuu yaabay: "Inaa lilah, subxaana Allah, waa maxay mucjisada?" Ilaahay kuu tusay mucjisadan ee baddaa ku soo mariyeen kugu dhaariye, cayshkii saddexaad ma arag? Wallaahi inaanan arag. Ma la sii socona qofkaas? Ma ku sii qabaayaa ninkaa? Maxkamadaad geynaysaa, khalaas. Ilmuhu edabdarkaa baraa kaasoo kale, soo ma ogidin? Ha, wuxuu hadduu beenaalo yahay, Ilaahay ka fog yahay, Ilaahay uusan aqoonin, waa maxay? Maxaa u wada joogaysaan? Waa may. Xaq waxaa u leedahay maxkamad inaad geysid. Kadibna eeg, bannaankii baa la tegey, xeebtii, bacaadkii. Kadibna wuxuu yidhi: "Dudumo noo samee, saddex dudumo ah, saddex buurood oo bacaada." Ninku waa yaaban yahay: "War waa maxay meesha? Ciyaal baa la noqday, waa maxay?" Waxaan lahaa waa la bahallo dhaadheeroo intaa leeg baa loo sameeyey, saddex buurood ah. Saddexdii buurood, ninka wuu yaaban yahay. Nabi wuxuu yidhi: "Ilaahay idimkii dahab noqda." Carradii dahab bay isu beddeshay, waa saddex buuroodoo dahaba, qoraxdiina waa gabaldhac. Markaasaa waxaa la arkay dee baashii qoraxdii ku dhacaysa quruxda. Markaasuu intuu hareeraha soo maray Ayuu dhudhunkanayaa, yaa iskale, yaale buurtan maanta cayshki waa ka gudubtay arrinkii, yaale, yaale, yaale. Ninkii buu fiiriyey kiyo dee bahasha dhudhunkanaya, wareere adduunyo. Wuxuu yidhi xabaddaa adaa leh, labadan kale ya iskale, tanna anigaa leh. Ta saddexaad ninkii cayshkii saddexaad cunaa iskale. Cayshka saddexaad ninkii cunay oo laakiin dhab ahaan u cunaya, xaqiiqi ahaan ninkii u cunaa iskale, wallaahi kama uunan labalabaynin, ma uunan isxataa isdhihin soo adigii dhaaranayey ma aha, ma haddaad haddana hadda runta inuu sheegu rabaa. Waa runtii lagu kari waayey, nebigu ku kari waayey. Markaasuu yidhi wallaahi waan kugu ciyaariyey, anaa cunay. Weliba markaad salaada gashay aad tukanaysaan cunay. Yaab, markiiba wuxuu yidhi saas miya haa, oo maanta dhan adduunyaad u dhaaranaysay miya haa, haddaba anigu adduunyo dooni maayee, saddexda buurood ba adaa iskale. Makaa dhabbaa haa, laakiin safarkeenna intuu ku egyahay. Nabigu waa ka tegey. Waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Gabadha adduunya hadday kaa raacda ka tag, saaxiibadda hadday adduunyo kaa doorata ka tag, warkaaga hadday qaadan weydo ka tag. Dadka mar baa laga samraa, ilaahaaba ka samray. Nebi Nuux baa ka samri waayey, 950 sanuu wacdinayey, kor iyo hoos, har iyo habeen. Weli dad yar baa rumeeyey, dhowr ruux, 950 sano. Markaasaa la yidhi inta ku rumaysa maahane in kale kuma rumaynaysa. Waa la joojiyey, ka tag baa la yidhi. Nabigu wuu isaga tegey. Adduunyo xaaraan aad ku heshay ma waaraysaa? Xalaashii baana waaraynin, adduunya iska dhaaf. In yar kadibba laba mooryaan ah oo waddadaas ka qaraabta ayaa waxay arkeen saddex buuroodoo dahab ah ayay arkeen, iyo hal nin oo dhudhunkanayo ku weera. Markaasaa la yidhi maanta wallaahi waa fursatulcumri, maanta weligeena waxaynan arag baa halka noo yaalla. Waa loo yimid, markaasuu ninkiina arkay, gadaal buu uga degay. Wuxuu yidhi war haye niman yahow, xoolaha weyna deeqaane, waa isla qaybsanaynaa, anaa iska lehe, ya bal ii fariista, waa daalantiina ii fariista. Waxbuu u doonay marka, raashin buu u raadiyey. Iyaguna waxay rabaan in ay ninkan dilaan, iyagana ay qaybsadaan, kumana heshiinayaan, waa xoolo adduunyo laguma heshiiyo. Kadib baa ninkii baxayaa, intuu wax soo cuno ayuu raashinkii usoo sumaynayaa, wuu u keenayaa. Mar allaala markuu u keeno ayay horta isagii khaarijinayaan, isagii way dilayaan. Xoolihii waa sumaysan yihiin, iyagu ma ogaa, laakiin maxay rabaan in ay qaybsadaan. Waxaa la yidhi niman yahow, horta intaynaan bal cunno waxaan qaybsanin aan cunno, markaan cunno kadib ayaan qaybsanaynaaye. Raashinkii bay cunaayaan. Mar allaala raashinkii markay cunaan maxaa dhacaaya? Maxaa dhacaaya? Nafti baa ka wada baxaysa. Saddexdii nin halkaasay seexanayaan, saddexdii buurood. Adduunyadii oo dhanna meeshay fadhidaa, soo maa? Adduunyadii waa taagan tahay, dadkeedii aaway? Aaway reere adduunyo? Kuwii walaalkood ku dili rabay aaway? Kuwii adduunyadii isu sumeeyey aaway? Kii beenta u sheegay aaway? Ku cibro qaata. Adduunyaha ku dhaaranin, adduunyo uurkaada ka saar. Adduunyo gacanta bidixdaa lagu qabtaa, uurka hadday kaa gasho waa bes. Uurka waxaa la rabaa attaqwa haa hunaa buu leeyahay xabiibku sal ly slam. Cabsida waa halka, halka Ilaahay lagala xiriiro waa halka. Ilaahay meel kale lagalama xiriiro. Waxaa lagala xiriiraa waa qalbiga. Qalbiga Allah inoo wanaajiyo, qalbiga Allah inoo wanaajiyo, qalbiga Allah inoo nadiifiyo.